Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubinteena falanqaynta warka waxa aynu ku eegi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii Jabuuti ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland halkaasi uga socday iyo communikeeyadii laga soo kala saaray. Falanqayntana waxaa marti noogu ah oo nala falanqayn doona shirkani wuxuu shirarkii hore kaga duwan yahay, waxyaabaha cusub ee shirka ku jira iyo qodobada soo baxay, sida uu u faaqidayo ama u falanqaynayo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xilligii dowladdii Sheekh Shariif ahaa hogaamiyihii ama guddoomiyihii guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagu markaasi furay, markii dambe dowladdii Xasan Sheekhna noqday xubin baarlamanka oo isagu markaasi ka mid ahaa xubnihii shirarkaas oo dhan ka qayb galay, qaarna hogaaminayay, qaarna xubin ka ahaa. Waa mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud, isagoo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku sugan, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaanu khadka teleefonka falanqayntan ku galnay, halkaasaanan ku wada xidhiidhnay. Ugu horeyn Cabdisamed, su-aasha horeysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, inagoo su-aalaha kale u geli doona, marka horeysa sidaad u aragtaa wadahadallada dalka Jabuuti ka soo xidhmay, furitaankoodii iyo howlaha ka soo baxayba?
Aad baa umahadsan tahay Meelo. Waxa weeye, wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland waxay soo bilowdeen sanadkii 2012-kii. Sidaad ogsoon tahayna, shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriisku ka dhacay, meesha la yidhaha Chevening House ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marxalado badan buu soo maray, waktiyo kala duwanna waa soo maray, madax kala duwan iyo mas-uuliyiin fara badan oo kala duwanna waa soo mareen. Waxaad moodaa 3dii sano hadda u dambeysay oo dowladda uu, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay ay joogtay inaan, maxaa la yidhaha, lagu dhaqaaqinin wadahadalkaas uu taagnaa. Runtii waxaan u arkaa in mar labaad miiska lagu soo laabto oo la wada hadlo inay ahayd, maxaa la yidhaha, waqti guul fiican inay ahayd oo ay sabab u ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdaa, isla qaatay inay furaan mar labaad wadahadal dhab ah. Waa runtii waxaan is leeyahay waa tallaabo fiican in mar labaad miiska lagu soo wada laabto oo si dhab ah loo wada hadlo, si xaqiiqa loo wada hadlo, oo wadahadaladii bilowday dariiqii ay ku socdeen ay ku bilowdeen dib loogu soo celiyey. Aad bay waxay u ahayd baan is leeyahay guul usoo yeetay laba dhinac.
Cabdisamed, markaad isbarbar dhigto wakhtigiinii iyo wakhtiyadii ka dambeeyey ee labadii dowladood, Sheekh Shariif oo adigu aad guddiga hogaaminaysay iyo markii dambe aad xubin ka ahayd oo ragga ugu culculus aad ahayd, shirarka iyo shirkani maxay iskaga dhow yihiin, maxay isaga kala duwan yihiin baad is leedahay?
Sida runtii ah, shirarku waxay socdeen wakti la aaminsan yahay in guulo la gaari karo, laakiin hadda waxaad moodaa shirkaan soo baagiyey xilli gebagebo ay ku jirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo mandatekii dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd oo 4ta sano ahaa uu gabaabsi yahay. Aragtiyo kala duwan baa dadka siyaasiyiinta ka muujinayaan oo sheegaya inaysan, maxaa la yidhaahdaa, aysan xaqiiqo dhab ah aysan ahayn wadahadal sida uu hadda ku bekaraysan yahay, maadaama la filaayo 2 bilood inta ka bacdi ah inuu noqon doonto waktiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu la kala diri doono, kabacdina election la aadi doono. Waxaan is leeyahay muhiimadda ugu ballaaran oo dowladda federaalkaahu ay ka yeelan doonto wadahadalka Soomaaliya Somaliland inuusan aada usi yaraan doono, maadaama la gelaayo xilli kala guur ah. Farqi weyn baa udhexeeya sida run ahaantii ah. Wadahadaladii soo socday waxay ahaayeen kuwo waxyaaba fara badan looga hadlay, waxyaaba fara badan lasla soo meel dhigay. Sida hadda muuqatana waxaa la sheegay in la sameeyey guddiyo hoosaadyo kasoo shaqayn doona, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii hore lagu heshiiyey si ay u hirgeli lahaayeen. Timeka iyo waktiga loo qabtay oo 45 casho kabacdi inay wasiiradu isu yimaadaan, dowladda federaalka Soomaaliya 45 casho kabacdi marxaladda ay ku jiri doonto, waxaan is leeyahay waxaad moodaa inaysan isku habboonayn, ay habboonaan lahayd waktigan ka horeeya in arrimahaas la isugu yimaado oo aan looga mashquulaynin doorasho iyo arrimo kale looga mashquulaynin, maadaama ay tahay arrin aada muhiimad weyn u leh in arrimaha Soomaaliya Somaliland meel lasla dhigo. Moodid ayaa amihii dambeeto in dariiqii wadahadal ku socdeen laga leexiyey oo ay, maxaa la yidhaahdaa, si aada moodi hoose in arrintii Soomaaliya Somaliland si yar hoose loogu dhigay. Balse arrinta Jabuuti laga sameeyey, waxaan is leeyahay waktigaas oo ciriiri ah mooyaane, waxaan is leeyahay waa loo baahnaa mar walba in miiska lagu soo laabto.
Wadahadalka qaabkii hore loo bilaabay in lagu soo celiyo. Waana runtii ku faraxsanahay in wasiirada dowladaha ka socda, labada dhinac ka socdaahi, ay maanta hogaaminayaan meesha awal guddiyo gaar ah oo aan dawli ahayn loo xilsaaray inay arrintaas wadaan, in maanta intu ay wasiiro labada dhinac ka socda ay wadaan. Runtii waxay tusinaysaa in wadahadalka lagu soo celiyay dariiqadiisii hore, balse waktigu waxaan is leeyahay dhiman iyo waxa loo baahan yahay laga wada hadlaahay runtii waxay u baahan tahay taxadar badan bay u baahan tahay.
Waa tahay Cabdi Samed, odayaasha waxaad ka mid ahayd hogaaminaya xiliyada horena saan sheegay, si weynna waad ula socotay waxyaabihii uu ku istaagay 3dii sano u dambeeyeyna waa adigan carabaabay. Waxaa ku jira 15 cisho gudahood in laba guddi oo la sameeyey oo dhinaca technicianka ahi, oo qolana ay dhinacii diyaaradaha iyo isu socodkii hawada iyo xisaabaadkooda isaga imanayaan, qolana ay ka imanayaan mucaawinooyinka iyo sida loo qaybsanayo ay isaga imanayaan. Qodobadaas waa qodobadii idinkuna hore Ankara iyo maxay Dubay iyo ku dhamayseen ee dee markii dambena istaagay. Qodobadaasi maxay soo kordhinayaan baa isleeyahay, maadaama markii horeba ay istaageenoo ay dee halkoodii kasii socon kari waayeen?
Sida runtii ah waxa waaye qodobada hadda maanta laga hadlaayo leeg la saaray muddo ka horeysa 4 sano iyo in ka badan ka hor ayaa go'aamo laga gaaray oo go'aamo laisla qaatay oo laga heshiiyey oo maxaa la yidhaahdaa weliba qoraalo laga soo saaray qaabka ay noqon karto maxaa la yidhahdaa duulista hawada iyo qaabkii benefitkeeda loo wadaagi karo, qaabka macaawiniinka loo maxaa la yidhahdaa wadaagi karo. Kabacdina waxaa dhacay isbedel dowladeed. Meeshii la rabay in 3 sano ka hor barnaamijkaasi laga sii amba qaado, waxaan is leeyahay wax weyn oo hadda gaara kusoo kordhaya guddiyadaas la kordhiyey la sameeyey ima muuqdaan, oo haddii 6 bilood 7 bilood muddo ay soo socota isbedel dowladeed u yimaado ama election la aado, waxaan is leeyahay haddana waxay noqon doontaa wax ama dowladda hadda joogta ha noqoto ama dowladda timaada ha noqoto, wax u baahan doona wixii dambe uu yimaado inay ka shaqeeyaan. Ismalihii in guddiyo loo saaraan muhiim ahayd, waxay ahayd wixii lagu heshiiyey intay ahaayeen loo fuliyo keliya lasla qaatay. Hadda kabacdi haddana in dib loo falanqeeyo waxaa ila muuqataa in ay tahay arrimo oo kulley waktigaasi in uu ku dhamaado keliya ay ku dhamaan doontaan, noqon doonin wax oo maxaa la yidhahda wax gaara ka bedela.
Waa tahay Cabdi Samed, maadaama xagga horena aad ku carabowday oo aad ka soo taabatay, 6 bilood baa dee ka harsan xilligii doorashada maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladda Xasan Cali Khayre, wax yar baa u harsan. Wadahadalkani muxuu ugu fadhiyaa baad isleedahay mas-uuliyiinta dhinacooda oo kale, maadaama waqti yarna harsay doorashooyinna soo socdaan?
Waxaan leeyahay wixii dee qarsoon waa gooni wey, laakiin waxaa muuqdaa waxay tahay in dowladda hadda joogto oo uu madaxweyne loogu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu eedeeyey inaanay muddadii ay joogeen aanay la samaynin wadahadalkii oo aanay dhicinin wax wadahadal oo Soomaaliya Somaliland dhex maray aanay dhicinin. Hal mar oo la isku dayey oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland laisugu keenay Ethiopia oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia isu keenay mooyaane, muddadaas inaanay dhicinin. Eedeyn fara badan oo dhinaca Soomaalida iyo dhinaca international ka timid bay ahayd. Waxaan is leeyahay hadda marka koowaad waa muuqataaho in eedeyntaasu meesha ka baxdo oo la yidhaahdo mar labaad baa dib loo soo celiyo wadahadalkii. Waa tahay dad badan oo kalena waxay carabaabayaan inay jiraan waxyaaba proposal ku saabsan wadahadalkaas Soomaaliya Somaliland inuu endorse gareeyo doorashooyin soo socda iyo maxaa la yidhahda credit ay u noqoto waxyaabaha dowladdu ay maxaa la yidhahdaa kulley ay sheegan doonto inay qabteen waktiga doorashada. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inay lagu eedeeyey dowladda lagu eedeeyey 3dii sano iyo barkii ay hadda dowladda soo jirtay inaanay dhicinin wadahadal rasmi ah oo Soomaaliya Somaliland oo madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ay qabteen, si loo gudbo inay ahayd waktigan gaabsiga in laga gaarsiiyo in balmar lasu yimaado.
Cabdisamed, aad baad u mahadsantay. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho farxad badan iyo damaashaad badan baa ka socday, ummaduna ay aada isugu soo baxaysay, wufuuddii labada dhinacna aada loo soo dhaweynayay. Maxaa farxadda keenay baad isleedahay? Bulshadu se waxaanay ku faraxday shir ka soo baxay muxuu yahay?
Elo waxa weye sida ogsoon tahayba shacabka labada dhinacba waxay raali ka yihiin in la wada hadlo, wax laisla ogyahayna lagu wada noolaado. Aad bay u danaynayaan, labada dhinacba danaynayaan. Muddo dheerna waa la sugaayay dowladdaana markay timid Inay waxyaabihii hore oo wadahadaladii hore lasii daba qabto, in, maxaa la yidhahdaa, meeshoodii laga sii wado, in la gaaro wax la taaban karo oo tangible ah oo lagu wada noolaan karo in la gaaro. Labada shacabba waa danaynayaan, siyaasiyiinta laba dhinacba waa danaynayaan, maxaa la yidhahda, dowladaha dariskaahna waa danaynayaan, iyo, maxaa la yidhahda, caalamku waa danaynayaan inay mugdigan meesha ku jiraan oo meesha ka baxo. Marka cid walbaa soo dhaweynaysaa mar haddii wadahadaladii la rabay ay dib usoo laabteen, qof walba waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaa hadda natiijo ah oo gaar ah oo dadku hadda aada usoo dhaweeyeen oo dadku ay aada ugu farxeen oo hadda la dhihi karo kow iyo laba la dhihi karo oo runtii muuqdaa ma jiraan. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay in labada dhinacba si qalbi fiyoobaan ah oo raalli la isaga yahay lagu qancay in mar labaad dib loo furo wadahadaladii. Taasina cid walba oo wanaag danaynaysaa aada buu soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud, siyaasi caana, islamarkaana xilal wasiirnimo iyo xildhibaannimoba ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka jiray, oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug aanu falanqayntaasi halkaasi ku wada galnay. Aad baad umahadsantahay waqtigaagaadna siisay. Isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale oo aynu kulmi doonno, insha Allah.
Aad baa umahadsantaha.